Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaynu ka hadli doonaa wararka dalkan Ireland, siiba xaaladda taagan waqtigan xaadirka. Sidaad ka warqabtaan, dalkan Ireland muddooyinkii dambe dadka imanaya wadankan lama siiyo hoy, siiba ragga marka ay noqoto isdhiibaya. Taasina waxay keentay runtii dadku inay dibadaha seexdaan waqtigan xaadirka oo aada u qabow. Ra-iisul wasaaraha oo arrintaa ka dhawaajiyey waxa uu sheegay ilaa 30,000 ilaa 40,000 oo guri inay dhisayaan, in guryaha ay dowladdu leedahay waqtigan xaadirka aanay isticmaalin ay doonayaan inay wax ka bedel ku sameeyaan si dadka loogu diyaariyo in guryahaasi ay degaan. Dadka dibadaha seexanaya oo runtii aanay meel ay seexdaa jirin, laakiin la siiyo meel ay saddexda waqti wax ka cunaan oo ay ku maydhan karaan. Hay-adaasi oo loogu talagalay dadkaasi inay wax siiso waxay sheegeen in maalintii ilaa 200 ilaa 500 inta udhexaysa ay wax ka cunaan. Waagii hore 400,000 bay dowladdu siin jirtay, oo waxaa loogu talagalay dadka aan meel ay seexdaa jirin baa la siin jiray, ay dowladdu ugu talagashay inay cuntooyinka siiyaan. Ilaa iminkana tiradii dadku aad iyo aad ba usii badanaysaa. Iyagu dadka uma hayaan meel ay seexiyaan, laakiin waxay siiyaan meel ay ku maydhaan iyo meel ay saddexda waqti wax ka cunaan. Arrimahaasina waxay soo tarayaan un waqtigan xaadirka oo dowladdu ay sheegayso in dhaqaalaha waddankan u baahan yahay dad wadamada Yurubta aan ahayn ee meelaha kale ka imanayana dhaqaalahaasi uu baahan yahay inay yimaadaan oo si toosa shaqada usoo dalban karaan. Wuxuu sheegay ra-iisul wasaaruhu ilaa 40,000 in ka badan in la siiyey waraaqda shaqada, taasoo dowladduna aad iyo aad ay u danaynayso dadku inay yimaadaan, laakiin ay rabto inay dadku ku yimaadaan sifa sharciya. Waxaana ay sheegeen in la dedejinayo in wax laga qabto sidii dadka go-aan looga gaari lahaa, oo muddo 12 bilood gudahooda hawshaasi lagu dhammaynayo, qof kastana kiiskiisa si deg dega loo dhammaynayo. Waxay sidoo kale doonayaan wadamada nabadda ah inay celiyaan dadkooda.